Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gurigiisa magaalada Muqdisho ka soo xiray ganacsada Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ah shakhsiyaadka uga taajirsan Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareejo lagu kalsoon yahay, Xaaji Abuukar Cumar Cadaan ayaa waxaa amarka lagu soo xiray bixiyey madaxweyne Farmaajo, taasoo la xiriirta arrimo siyaasadeed iyo cabsi uu madaxweyne Farmaajo ka qabo in loogu guulaysto doorashada lagu wada inay dalka ka dhacda bisha Febraayo ee sanadka fooda nagu soo haya ee 2021-ka. Xaaji Abuukar Cumar Cadaan ayaa waraysi uu jimcihiisii mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho waxa uu si cad ugu sheegay inuu taageersan yahay mabda ay ku taagan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in la baabi'iyo gaalada Xalane ku jirta. Weligay nin siyaasi ah wax gaara lama qabsan, dan gaar ahna kama lihi. Shabaab mabda ay ku taagan yihiin oo ay jidka ugu jiraan waan taageersanahay. Been sheegana callaa ku yaal in gaaladan gafuurada weyn ee Xalane ku jirta la baabi'iyo waan rabaa iyo waxa la socdaba, aniga been kuu sheegi maa, cidna ka baqi maa, ayuu yidhi. Mar la weydiiyey su'aal ahayd qaraxyada maku taageersan tahay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu yidhi qaraxyada waxay ula jeedaan ayagaa og, waana la weydiinaa qof kasta iyo camalka ay samaysato. Abuukar Cumar Cadaan ayaa sidoo kale sheegay in dalka ay haystaan niman Xalana fadhiya, balse waxa uu yidhi sii haysan maayaan hadduu Alla idmo. Xarigan ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale ciidamada NISA ay dhowaan 3 toddobaad ka hor xireen tobaneeyo ganacsato oo ku jira Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo la dhashay ganacsada Abuukar Cumar Cadaan. Sababta loo xiray ganacsatadan ayaa lagu sheegay inay la xiriirto macaamiil dhex maray iyaga iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana weli ay ku jiraan xabsiga iyaga oo cadaalad u doonta maxkamadda Al-Shabaab. Dhanka kale, xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda wadatashyadii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xalay mar kale ay kulan saddex geesood ay yeesheen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana kulankaasi looga hadlay dhismaha xukuumadda cusub ee federaalka Soomaaliya. Ila ku dhow kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay inuu kusoo dhammaaday is-afgarad, wuxuuna ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda si rasmi ah looga dhawaaqi doono liiska golaha wasiirada oo la horgeyn doono golaha shacabka. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in wasiirada lasoo magacaabi doono ay isugu jiraan qaar ka mid ah xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre iyo kuwa cusub. Dad badan ayaa isha ku haya dhismaha golaha xukuumadda oo ay maalmo ku qaadatay ra'iisul wasaare Roble oo codka kalsoonida horey uga helay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ah ee uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso doorashada soo socota ee 2020 2021-ka. Dhanka kale, jimcihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay xaflad lagu caleema saaray imaam cusub oo ay yeelatay beesha Abgaal, iyadoo muddooyinkii dambe uu khilaaf ka taagnaa xilkan dhaqan oo 9kii sane ee lasoo dhaafay uu si kumeel gaara u hayay Imaam Maxamed Yuusuf. Imaamka cusub ee Muqdisho lagu caleema saaray ayaa waxaa lagu magacaabaa Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaana banaanka u soo baxay khilaafka ku saabsan cidda qabanaysa saldanadaas oo ka dhex jira qoyska reer Imaam ee beelweynta Abgaal Cusmaan. Qoyska reer Imaam oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in aysan dooran Imaam Daahir oo dhowaan Muqdisho lagu caleema saaray, iyagoo iska soo doortay imaam cusub una gudbiyey beesha inteeda kale si kalsoonidu u helo. Qoyska le imaamnimada beesha Abgaal ayaa waayihii dambe ku kala qaybsanaa duubista imaamka cusub ee beesha, waxaana maalmihii u dambeeyey Muqdisho ka socday shirar kala duwan oo looga hadlayay duubista imaamka cusub, kaasoo si weyn loogu kala qaybsamay. Daahir oo dhowaan loo caleema saaray imaamka beesha ayaa waayahan ololo ugu jiray sidii uu xilkaasi ula wareegi lahaa, waxaana dhalay imaamkii hore ee beesha Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Sidoo kalena waxaa adeer waa imaamka uu sheegay inuu xilka kala wareegay Imaam Maxamed Yuusuf. Sidaan oo kale ayuu imaamka dhowaan la caleema saaray waxa uu ku dhawaaqay sanadii 2016-kii inuu yahay imaam, isagoo ku dooday in adeerkiisa Imaam Maxamed Yuusuf uusan hogaamin karin beesha. Xilligan oo uu dalka galay marxalad doorasho oo tii waagaasi la mid ah ayuu mar kale Daahir sheegtay imaamnimada beesha, iyadoo xubno ka tirsan beeshan ay u caleema saareen. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Cali Mahdi Maxamed, Muuse Suudi Yalaxow iyo oday dhaqameed uu ka mid yahay Cabdulaahi Geedi Shaadoor ayaa qayb ka ahaa qorshihii lagu caleema saaray imaamka cusub. Sidoo kale siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Maxamed Geedi ayaa taageersan inuu xilka sii haya imaamkii sida kumeel gaarka u soo hayay 9kii sane ee lasoo dhaafay Imaam Maxamed Yuusuf. Cali Maxamed Geedi ayaa maalmo ka hor magaalada Muqdisho ka sheegay in ay jiraan siyaasiyiin doonaya inay bedelaan imaamka guud ee beesha, isagoo arrintaasi ku tilmaamay iimaan la'aan ay ku dhaqaaqayaan siyaasiyiinta qaar. Iimaanka Allaha geliya ayaan leenahay, ayuu yidhi Cali Maxamed Geedi. Imaamka cusub ee qoyska reer Imaan ay dhawaan isku raaceen inuu xilkaasi qabto ayaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud Imaam Cumar, waxayna sheegeen odayaashii ka hadlay goobta in uu yahay qofkii xaq u lahaa dhaxalka imaamnimo ee beesha. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aan weli ku guulaysanin inuu soo dhiso golihiisa wasiirada ayaa dadaal badan ugu jira inuu bedelo ku-xigeenka ra'iisul wasaarihii hore ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xog laga helay Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaaraha cusub uu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in aan xukuumadda cusub lagu soo darin oo la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen cusub, taasoo la sheegay inuusan aqbalin madaxweyne Farmaajo. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa si weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo, wuxuuna siihaye u magacaabo markii uu xilka baneeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre.
Laakiin markii xilka uu wareejiyey kadib ayuu noqday nin awood badan oo aan ka harin ra'iisul wasaaraha cusub, taasoo keentay in wax badan la iska weydiiyey awooddiisa. Magacaawidda golaha wasiirada cusub ayaa qaadatay waqti dheer, iyadoo xilal badan oo wasiiraha la kala bedelay, laakiin arrinta ugu adag ayaa ah xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ra'iisul wasaaraha cusub uu muujiyey in uu doonayo inuusan kusoo laabanin Mahdi Maxamed Guuleed, balse uu ku dhegan yahay madaxweyne Farmaajo. Haddii uu ku guulaysto ra'iisul wasaare Roble in uu iska bedelo ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda xilka sii haya, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed, inkastoo shaki badan laga qabo suurtagalnimada arrintaasi. Dhanka kale, 2 sano ka hor magaalada Muqdisho waxaa laga daadguriyey dhalinyaro fara badan, waxaana loo qaaday dalka Eritrea, halkaas oo tababar uga socday labadii sane ee lasoo dhaafay, walow ay dowladda beenaysay in askar loogu tababarayo magaalada Casmara. Dhalinyaradan oo xitaa loo diiday inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaa loo tababaray qaab ka duwan kuwii ciidamadii hore looga tababari jiray dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidankani la baray keliya sida madaxweynaha talada haya loogu ilaaliyo kursiga oo awood ay u isticmaalaan. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku sugan dalka Iiraan, isagoo halkaasi ka soo qaadi doona hubkii loo qaybin lahaa ciidamadani ku sugan dalka Eritrea. Askartan oo loo badinaya inay dhowaan soo gaari doonaan magaalada Muqdisho ayaa loogu talagalay in lagu cabiriyo dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamadan loo tababaray qaabka cusub ayaa la doonayaa in lagu bedelo dhammaan ciidamada ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in musharaxiinta la go'doomiyo oo loo diido la kulanka dadka si aysan u helin fursad ay ku ololeeyaan ilaa laga gaaro maalinta doorashada. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamadani qayb ka mid ah loo gudbin doono gobollada si ay uga hor istaagaan musharaxiinta aan dowladda taageersaneen ee xildhibaan doonka ah. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhawaan safar ku tagay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Safarkaas oo aan horey wax war ah looga haynin ayaa hadda la ogaaday inay qusaysa arrinta ciidamadani dhawaan kusoo wajahan magaalada Muqdisho, mana jirto war arrintan ku saabsan oo Villa Soomaaliya ay ku beenisay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday in lasii wado taageerada militari ee Maraykanka uu siiyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka digay in saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya loogu guulaysan karaa sii wadista iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhawaan la taliyaashiisa sare u sheegay in uu doonayo in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, sida ila wareejo xog ogaale u sheegeen warbaahinta Maraykanka. Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga 700 oo askari, kuwaasoo badankooda ah ciidamo gaar ah oo gacan ka geysta tababarka ciidamada Soomaaliya. Dhammaan ciidamadan ayaa badankooda waxaa la diray intii uu Trump xukunka hayay. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxweyne Farmaajo ku yidhi: taageerada militari ee Maraykanku uu siiyo Soomaaliya waxay noo ogolaatay in aan si wax ku ool ah ula dagaalano Al-Shabaab oo aan sugno Geeska Afrika. Guul laga gaaray safarkani saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya waxaa loogu guulaysan karaa sii wadista iskaashiga amni iyo taageerada awood dhisidda, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ka soo saarista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Trump u ogolaanaysa inuu ka dhabeeyo mid ka mid ah ballanqaadyadii uu ku galay ololaha doorashada, taasoo ahayd in ciidamada Maraykanka ee dagaalada kala duwan u jooga caalamka uu ku soo celin doono dalkooda. Damaca madaxweynaha ee ah in uu Soomaaliya ka soo saaray ciidamada ayaa si kastaba noqday mid aan sahlanayn, iyada oo saraakiisha ay ka digeen in ay tani horseedi kartay inay soo baxaan dulduleele ay Al-Shabaab buuxiyaan. Haddii ciidamada Maraykanka ay ka soo baxaan Soomaaliya, waxaa sii daciifi doona xakameynta amniga Soomaaliya oo markii horeba ay ku adkay dowladda federaalka. Waxaa sidaas yidhi Colin Thomas Jensen oo la taliye sare oo siyaasadda Afrika u ahaa safiirkii hore ee Maraykanka ee Qaramada Midoobay Samantha Power. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah u heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta